91-dii Soomaali laga bililqaystay oo qabiil gaara Xamar ku bililqaystay, iyagana Tigreeya 2007-dii ka bililqaystay. Tigreegii bililqadii ay guryahooda geeyeen, Eritrea oo kaba waterproof wadata iyo Oroma soo bililqaysatay. Yaa igu diidan? Tigree wixii ku dhacay waad ogeydeen. Marka Raxaweyn maanta oo dhan waxay dhahayaan annaga waa dulmannahay, ma arkayse, macnihii waana la haystaa, saas waaye. Adiga waaba dulman tahay, maxaa guryo dad u billiqaysanaya? Marka adiga waxaa leedahay gurigeygaa la billiqaystaa. Raxaweyntu waa daalimiin inta badan, haddaanba kuu sheegaya. Ilgluus anaa ka dhashay, aamuskooda ha akhrina. Fiiri, shacab xumaanta diida ma liidiin miya? Ma diidee? Marka macnihii guryo dadaa bililiqaysanaysaan, adinkana macnihii guryihiinna way nabadgelayaan miya? Sunnaha rasuulka maba ahan be, calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha Nebi Maxamed maba ahan be. Adiga guri dadaa bililiqaysatay, adigana kaaga in la dhaafaa rabtaa. Gabar dadaa kufsatay, taadii in la dhaafaa rabtaa. May, maya. Xaqullaahi xaqunaas waay. Xaqullaahi Ilaahay xaqiisuu kaaga tegi karaa waxaan shirki ahayn, laakiin xaqunaas isagaa ku yidhi kaagama tegaayo. Rahaweyney, Baydhabadaasi 2.5 milyan joogtaa, haddii maamulka uu xumaaday, seed ku oggolaateen in guryo shacab la bililiqaysto? Seed ku oggolaateen? Ma og tahay shaygaa ka soo bililiqaysatay haddii gurigaaga aageysay, gurigaagana bililiqa inay sugayso? 91-dii aan aragnay inta dad guryo macnihii bililiqaystay, aakhirka guryahooda waa la bililiqaystay, aakhirka gurigooday ku soo noqotay, ama carruurta laga galo ama guryaha way ku soo noqotay, wax la og yahay waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadka Baydhaboy waa aguugantihiin, laakiin daalimiinaa u badan tihiin, because gacanta inaad qabataan bay ahayd maamulka. Nidaam dawliya ma ahan macnihii guryo shacab leeyahay in la bililiqaysto. Tarniig 2026 in la fiiqdo ceeb weeye. Haddii maamulka uu qaldamay, adinku inaad gacmaha qabataanaa la rabay, laakiin ordaha bililiqaysta haye aad dhahdeen, kuwo kalaa imaan doona, idinkuna guryihiina la dhihi doonaa bililiqaysta he. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen muxuu rabaa marka? Abdicasiis Lafta Gareen meel kasta oy la gasho baashaan ayuu doonayaa. Kursigan shirkadaa haysata, shirkaddan isaga iyo tiimkiisii, kuwa federaalka ku xidhan ee Xamar u soo dirsaday iyo kuwa Baydhabo u jooga, tiimkan aan kuu sheegay, shirkaddan waxaa ka go'an kursigan si kastoo ay ku joogi karaan inay joogaan. Hadday u arkaan, ma arkaysa, inay doorasho ku tuurtaan dadban, fursad hadday u arkaan. Waana sababta macnihii ciidamada macnihii Habargedirta iyo hadda Baydhabo ay u joogaan. Haddii la waayana, haddii Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan mucaaradka Xamar jooga uu ka adkaadana, waxay doonayaan shirkaddan inay Xasan la dhammaystaan. 2 sano extension hadduu ku darsado, inay labada sano la joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Si kasta geed gaaban iyo geed dheer, shirkaddan awoodda Baydhabo isku koobtay, haddana ku xadgudubtay in ay joogaan waddo kasta ay ku joogi karaan, tareenka aanay ka degin, taasaa ka go'an. Qolyahan marka hadda duurka ku jira, waan waan la yidhi shirkaddu nabad ma rabtaa? Lafta Gareen nabad wuu rabi lahaa, laakiin Lafta Gareen laba nin oo ka cabsanayay oo fiirso. Nin Jawaari u ahaa oo caalamka wax ka dhagaystaa waa uu geeriyooday. Jawaari markuu geeriyooday wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, hal wuu iga dhintay ee kanna Ilaahay ha iga dilo." Kan labaadna waa Shariif Xasan. Shariif Xasanna sooyaalkiisii Digil Mirifle uu ka dhergsay. Muxuu uga baqaayaa? Siyaasiga labaad ee ugu lacagta badan waa Geeska Afrika. Maantana lacag baa shaqaysa. Haddii doorashaa la galaa la yidhaahdo, forfight Shariif Xasanaa soo baxaya, carrada iyo dadkaba ha gatee, wuu og yahay. Marka nimankan mucaaradkan waanwaantooda iyagana waxay aqbalayaan waa in doorasho la galo loo dhan yahay. Taana Lafta Gareen ma ogola. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu macnihii uu u cararayo maxay tahay? Dastuurka u bedelaayo, doorasho loo dhan yahay in teendhadii la galo oo la tartamo, intaasuu diidaa. Hadduu teendhada yimaado inuusan noqonayn. Lafta Gareenna sidaasuu hadda joogaa. Marka taasaa keentay inuu macnihii Hawiye raadsado, Digil hawada ha lagu cuno in la yidhaahdo, in ma arkaysa macnihii wixii Mirifla ah ka soo horjeeda shirkaddan ha laysugu tago, macnihii shirkad hiraaba la dhiso. Marka nimanka duurka ku jira Maslaxad dhab ah madaxtooyada ma ku soo geli doonaan? Ka dhab ma ahan bay shirkadda. Maslaxad dhaba ma taalla meesha. Laakiin soo gala marka la dhaho waa la soo gelin. Hal midna waa kuu sheegay, aduu dhammaystiro. Qofka nidaamka Baydhabo jooga ka soo horjeeda, madaxtooyadaasi Xamar ha ka yimaado ama Baydhabo ha ka yimaado, madaxtooyadaasi gala oo gacanta sidaa loo saaro ama biyo la siiyo, nacamleeye kan ugu daran buu noqdaa. Sababta ma ogi aniga. Qofkii madaxtooyadaasi gala macnihii waxa lagu sameeyaan uma ogi, laakiin waxaan ogahay qofkii madaxtooyadaasi mar gala oo mucaarad ahaa, sidaa gacanta loo saaro ama cunto uu ka cuno meeshaasi ama salaamaa, waxaan ku dhaaranayaa inta uu ka dhimanaayo Lafta Gareenaa joogaayo inuu dhahaa dawladu wax kale ma dhahayo. Anuu sababta ma ogin. Marka nimankan mucaaradka hadday soo galaan madaxtooyada iyagoo mucaaradaya dambe lama arki doono. Ama ha lagu dilo meesha, ama ha lagu xirxiro, ama ma arkayse macnihii wax kale ha lagu sameeyo, ama filimaan sexy ha laga duubo, I don't know, ama maskaxdooda ha la bedelo, I don't know. Laakiin mucaaradaan nahay dambe ma dhahayaan hadday galaan madaxtooyada. Maxaa la dhihi jiray? Qandigii Awqaasin ninkii galaa Qaasin dambe looma celiyo. Googaas soo ma ahayn Cigalle? Qandigii Awqaasin ninkii galaa Qaasimow dambe looma celiyo. Waa qabriga. Qabri qofkii galaa ma ka soo baxaya? Waa maya. Marka madaxtooyadaasi qof mucaaradoo galay oo ma arkayse mucaaradaan ahay dambe dhahaya Baydhabo ma jiro. Tusaale, Ibraahim Yarow nin ka daran ma jirin Xamar. Waa ninkii lahaa Hawiya waa laga gardaran yahay, Walla Weyn isagaa leh, Yaaqbari Weyn isagaa leh, Shabeellada Hoos isagaa leh, ninkii dhahay Lafta Gareen siduu mucaarad ugu ahaa. Haddana muxuu leeyahay? Hadda muxuu leeyahay? Markuu madaxtooyada galay kadib, maalmo markuu madaxtooyada joogay kadib, microfonka markii ugu horreysay u istaagay Lafta Gareen, ma arkayse macnihii mursalna loo soo diray waayuu leeyahay. Naag baa hadda ka hor hadal ikhyaareed maahan. Waxaa la yidhi wiilkeedu hadalkaa ka daahay. Waxay dhahday, "Ilaahu wiilkayga hadal iga keen, Ilaahu wiilkayga iga hadashi, Ilaahu wiilkayga iga hadashi." Markii dambe Ilaahay ducadeedu u aqbalay. Waa hooyo, hooyo waa beer. Markaasaa markii ugu horreysay oo hadlay wuxuu yidhi, "Hooyo aan kuwa soo yidhi bes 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 shib ay Ilaahayow, Ilaahayow sidiis ku celiyay dhah. Hadda deg deg deg, hadda deg deg Ilaahay hadduu rabo deg deg ugu celinayo, hadduu rabo kuma celinayo mogta. Ha deg deg Ilaahu ku celi. Hadda ma fahmaysaa? Ibraahim Yarow villadiyaa la geeyey mogta. Maalmo hal maruu hadlay, Lafta Gareen waa mursal uu yidhi. Tusaale intaasaa kugu filan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa sidaasi. Ma arkayse macnihii Baydhabo heshiis waxaa ka socda, Mirifle Hiraab ayaa ka socda. Ma arkayse macnihii Digil iyo Biyomaal hawadaa lagu cunayaa, hadhahadha weeye. Nimanka Miriflaha kale ee mucaaradka ahna sidii loo wada tumi lahaa. Amaa dagaal ma dhacaya? Haa, maya. Baydhabo haa baan kuusoo hormar, mayaan kuusoo hormarinaya. Ma dhici karo. Waxaa lagu jiraa abaar, dadku way baahan yihiin, biyo la'aanna way jirtaa. Ciidamada markay isu soo gurmanayaan, qofka markuu biyo haysto, barwaaqo haysto, nimcaysan yahayo, waraha ay u buuxaan, markaasaa macnihii qoyskiisa uu ka maarmi karaa inta badan ciidankii macnihii jugta siin lahaa madaxtooyada. Sidaa la ajligeed ayaan u dhihi karaa dagaal deg deg uma dhici karo. Haddana wuu dhici karaa waan dhahayaa. Waxaan u dhahayaa Villa Soomaaliya Hawiyaha loo tartamaayo oo intana heshiis, intana heshiis, Hawiya kuwaana heshiisuu la galay, kuwaana heshiisuu la galay. Ma fahmaysaa? Way ku soo shubayaan tii beesa ahayd. Qofkii lacag la siiyaana maantay qaar waxaa jira mabda aan u dagaalamin. Maxaan helayaa aniga? Beese ma heli? Qori aan soo furtay ma heli karaa? Beke am dhowr iyo toban kun jooga, maxaan macnihi helayaa? Qaaraa sidaa u dagaalamaya, soo ma ogid? Qaaraa macnihi meeshii la qabsado baqaar xoogoo cantuugso, xabadoo socota, ma arkaysa, beliliqayso, dadaa macnihi maankooda sidaasi ku haaya. Marka taa haddaan fiirino iyo ciidanka tirada badan ee ku qulqulaya qolyaha mucaaradkaa.
Xalay baa u dambaysay, ciidamo xooggan ayaa Baydhabo ka goostay. Waxay u galeen qoryaha mucaaradka. Qolyaha mucaaradkana magaalada Baydhabo duleedkooda isku urursanayaan. Meeshaasi ayaa macnihii ay ku diyaar garoobayaan. Ilaa iyo degmooyin kasta, tuulooyin kasta ayaa ciidamadoodu ay ka imaanayaan. Caasimadda Muqdisho ay ku jirto, gobollada macnihii way isu habarwacanayaan. Marka taasi marka la fiiriyo iyo taageeradii shacab iyo ciidan, taageeradii ciidanka macnihii 45 ayuu maraya hadda Lafta Gareen. Awal 98% haystay taageerada ciidamada stateka Maryland. Hadda laakiin taageerada ciidamada 45% uu ka haystaa. Shacabkana wuxuu ka haystaa 35%. 65% Lafta Gareen shacabku way ka soo horjeedaan hadda. Awalna shacabka boqolkiiba macnihii 97, 95 uu ka haystay. Ciidamadana 98% uu ka haystay. Ciidanka daraad markii la jebiyey Lafta Gareen, waxaan garanayaa hal unug waxba kama soo noqonin oo daraawiisha oo ul dagaal lagu geliyey. Way qarinayaan hadda. Ilaa hadda meydadkooda lama sheego. Marka dhibaatadaasaa macnihii ku soo fool leh, ma arkayse Baydhabo dagaal ma dhacayaa? Way u badan tahay, ma arkayse macnihii aragtidaydii. Laakiin ma arkayse macnihii degdegan inuu maalmo dib u dhaco waa suuragal abaarta darteed. Shirkaddan way timaaday Baraawana, waxaa lagu diyaarsanayaa ciidamo. Halow, waxaa hadda walaalayaal qadka inoogu jira Xildhibaan Xuseen Shinow oo ah xildhibaanka qabiilka Macalin Weyne oo Digil iyo Mirifle ka tirsan oo maamulka Jubbaland ku matala. Xildhibaan Shinow, idaacadda Southern Media Corporation waa joogtaa, soo dhowow. Halow, salaamullaahi calaykum xildhibaan Shinow.
Idaacadda aada u mahadsantihiin. Salaamu wacalaykum salaamatullahi wabarakaatu. Macalin, misee tahay?
Waa la fiican yahay. Studio Southern Media Corporation baad toos u joogtaa, xildhibaan Shinow. Magaalada Luuq Magaalada Luuq ayaan rabnaa inaan kaa wareysano dagaaladii iyo nabadii meesha ay wax marayaan.
Aada u mahadsantihiin. Adiga iyo
Soo dhow.
Aada u mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga iyo shaqaalahaaga iyo intana dhegeysanaysa dhammaan Soomaalida aada ugu mahadcelinayaa. Hadee wixii su'aalaan waad weydiin kartaa.
Waay, xildhibaan Shinow, waxaa tahay xildhibaan ee ka soo jeeda Digil aw Mirifle, Macalin Weyne, Jubbaland maamulkana ku matala. Sida aan ognahayna Macalin Weyne iyo Mareexaan ayaa magaalada Luuq isku dagaalayay ilaa iyo ku dhowaad 2 sano. Dagaalkii ugu dambeeyena nabad oo la sugayo hadduu dhacay. Maxaa nooga sheegi kartaa dagaalkaasi? Idinka Macalin Weyne ah maxaad u dagaalamaysaan? Ma idinkaa gar daran? Mareexaan maxaad ula dagaalaysaan? Ma Mareexaan baa gar daran? Shacabka Soomaaliyeed bal u iftiimi waxaad isku haydaanba.
Macalinka, aada u mahadsan tahay. Horta hebelaa gar daran iyo hebelaa garle haddaan yidhahdo, hadda Macalin Weynaa garle ama Reer Xasan garle haddaan yidhahdo, nin keligii meel ka hadlay baan ahay. Gartana geed hoostiisa lagu falanqeeyey. Guddi baa loo saaray. Guddi waxaa jiray nabadeynta beelaha ku dagaalamay degmada Luuq la yidhaahdo. Nin ex xildhibaan Bood la yidhahdana guddoomiye nooga ahaa.
Bood yuu u dhashay? Ma Macalin Weyna?
Bood wuxuu, maya, Bood wuxuu dhashay beesha Marixaan. Niman la yidhahdo Reer Siyaad buu u dhashay.
Haye.
Qabiilahaan haddaan kugu sheego, marka ninkaasaa guddoomiye nooga ahaa guddiga. Beelihii ku dagaalamay Luuq waxaan isugu keennay degmada Doolow. Halkaasaan lagu wada hadlay, go'aamaan soo saarnay. Dhammaan go'aamihii way wada qaateen. Waxaan ku ballansanaynay bishii hadda dhamaatay 14-keeda in Luuq la tegayo. Kadib waxaa imaaday caqabado dhanka gaadiidka iyo isu socodkiiyaa naga xumaaday. Biiraada guddigii hore ee nabadeynta Luuq oo aan ku jiray iyo guddoomiyihii hore ee guddiga, ninkii guddoomiyaha noogaha guddigaas hore, safar aan ogeyn oo dhuumbishaal ah oo dhulka ayay mareen, asagii saddex xubnood Luuqay tageen. Safarka anagu kamaanan warqabin, Luuq tegitaankooda keliyaan maqalnay. Si kastoo ahaatee waan la xiriirnay, waan wada xiriirno, waan wada hadalnay in diyaaro la keenayo, guddiga intiis kale la keenayo, iyagana Luuq gawashii sii dhigayaan baan isku ogeynay. Guddigii ninkii guddoomiyaha u ahaa meeshu joogo korkoodaa dagaal ku bilowday. Cid kastaba ha bilowdo, dagaal baa meeshu ku bilowday.
3 maalmood baa korkiis lagu dagaalamayay. Maalintii saddexaad hoteelkii uu deganaa hortiisa iyadoo miyeed lagu jijiidayo ayuu soo fadhiistay idaacadaha. Markaasu wuxuu yidhi nabadeyntii Luuq macnaha xeer baa qaban doono, annaguna 45 casho ayaan dib u dhignay buu yidhi. Maxay aheeday gogashii, maadaama bishii Rabadaan la galayo, 45 casho ayaan gogashii dib u dhignay buu yidhi.
Waay, ma waxaad leedahay guddoomiyaha guddiga nabadaynta Boot oo u dhashay Mareexaan hoteelkii uu deganaa ayaa mayd macallin weyne lagu hor jijiida miya?
Marka
Waxna kama dhihin.
haa, shalay idaacadaha dhan iyo inta social media ku jirta waa wada arkeen hoteelkii uu deganaa hortiisa meel lagu jijiidayay. Markaasuu intuu idaacadda u yeertay buu yidhi 45 beri ayaan dib u dhignay macnaha gogashii nabadda.
Waay,
Taa marka annaga waxaan u aragnaa meedka meesha lagu jijiidayo inuu raalli ka ahaa, nin xiran oo warka ku baxsanaya inuu ahaa yaan u aragnaa. Wuxuu kaloo sheegay 40 in maxay aheeday reer Macalin Weyne la geynayo 45 kilomitr meel ay u jirto magaalada Luuq.
25 kilomitr buu yidhi, 25 kilomitr.
25 kilomitr, afwan, 25 kilomitr buu yidhi. Haddee beesha marka nabadeynta lagu jiray dadka beesha afkeeda ku hadlaya wixii la saarana u qaadayay, wixii maxay aheed ay ku qaldan yihiinna ka qabanaya annagaan ahaynay. Wax annaga aan ka warqabnana ma ahan, waa waxaaska jeebkiisa ah. Midhaa asaga iyo dadkii maamulka markaas Luuq joogay uu u tagay unbaa isku afgartay, waxna kama jiraan. Anagu safarkiisana kamaana warqabin, shirkiisi jaraa'idna.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, xildhibaan Shinow, xildhibaan Shinow, su'aal haddaan ku weydiiyo, ninka maydka ah oo hoteelka guddoomiye Boot degan yahay lagu hor jiijiidaayay, macallin weyne u dhashay sida aad sheegtay, ma shacab buu ahaa mise askari dagaalamayo oo macallin weyne u ahaa?
Horta wax aad ba umahadsan tahay. Wax dagaalamayaba waa wada shacab. Marka laba nin oo shacab ah aad ka garan karto dharkooda iyo nooca ay yihiin aad ka garan karto ayay ahaayeen kuwa meesha lagu jijiidayay. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta, guddigii hore nabadeynta aan dhahay, hadda guddi ma nihin, waa xaaladda waa meesha waa ka baxday guddi iyo nabadeyn, meesha way ka baxday. Meeshuu joogay hoteelkuu deganaa asoo meed meesha lagu jijiidayo, haddana wuxuu soo saar wuxuu idaacadda intuu u yeertu wuxuu yidhi ciddii jebiso nabadan xeer baa qaban doono. Nabadda uu sheegayo yaa la jebinin uu leeyahay, ma waxay ku jabaysaa adduunkoo gadoomay? Meed baaba dad baaba inta lasoo dilay lasoo qaaday hortiis lagu jijiidayaaye. Guddoomiyaha markaa in siduu u fikiray horta ma garan karo.
Waay, xildhibaan Shinow, su'aal haddaan ku weydiiyo, macallin weyne ma arkayse macnihii dad Mareexaana waxay dhaheen Luuq ma dego, mana lahan, mana imaan karo. Mar haddii marka macnihii macallin weyne Luuq aanu waxba ku lahayn oo Mareexaan annagaa iskale ay idin leeyihiin, maxaad u dagaalamaysaan? Sow ma gardarnidiin haddaad macallin weyne tihiin, dhul aydan lahayn haddaad u dhimanaysaan?
Adoo mahadsan tahay. Marka hore aan kuseex, aniga mana dagaalamo, xildhibaan baan ahay, in la dagaalamana horta raalli kama ihi. Midda labaad, Soomaaliya way istaqaanaa, in badan baa lasoo dagaalamay, cid walbana meeshay degan tahay iyo deegaankii alla makaneeyey idka rari karta ma lahan. Luuqna Macalin Weyne maanta inuusan marti ku ahayn, uu deegaan ku yahay, waxaa ku caddaynayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maayo degmuu ka soo ahaa. Inta burburkan dhacay mar walba guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye waxbuu ka noqon jiray. Xildhibaan dowlad goboleedka ay ku leeyihiin, xibno maamul ay ku leeyihiin. Taa kulley aniga hadda ciddii ku doodana ayadaa ku doodayso. Macalin inuu deegaan ku yahay Luuq isweydiin ma laha. Beelahana Soomaalida way isdegaashaa, waa la heshiiyaa, ceel iyo war iyo biyaa la isku dagaalaa. Sidii Soomaalida isu dagaalayso baa laisu dagaalamay. Horta ma degan qabiil hebel meesha ma degan kuma jirto. Aada u baahsantaha.
Waay, marka ma waxaad leedahay macallin weyne degmada Luuq ma arkayse deegaan rasmiyuu ku yahay mise koyto?
Taas waxaan filaya Soomaalida maba markhaati ka ah.
Waay, Shinow, Sababta nabadda hadda dib loogu dhigay maxay tahay? Sababtaasi ma noo caddayn kartaa ujeeddada ka dambaysa?
Aada umahadsan tahay. Ninkan guddiga hore guddoomiyaha u ahaa, ex xildhibaan Bood, wax jeebkiisa waaye, waxaana ka warqabna maaha. Anagii guddigii waa is wareysanay, iska daayay xibnihii guddoomiye ku-xigeenka u ahaa qaarkood baan iswareysanay. Cid uu ka talageliyey ma laha, cid uu kala hadlay ma laha. Ninkaas marka nin carar ahoo meeshii ka tegayay oo hadal iska yiri waaye, waxna kama jiraan. Warkiisa waa been, waxa anaga ognahay maaha, waxa guddigii go'aamiyey maaha, waxa loo fadhiistay maaha. Jeebkiisuu kala soo baxay warkaas, cid ku raacsanna ma lahan.
Waay, xildhibaan Shinow, adoo raalli ah, ma arkayse 25 kilomitir kama soo soko mari karaan ciidamada Macallin Weyne, sidaasaan ku heshiinay ayaa laga fahmi karay hadalka guddoonka guddiga nabadaynta mudane Bood ee u dhashay Mareexaan. Macnihi ma jiraa inaad heshiiseen mise heshiis ma jirin in Macallin Weyne 25 kilomitir hadduu ka soo soko maro uu gar daran yahay, isagana eedda u leey?
Aada umahadsan tahay saaxiibo, warkaas waxba kama jiraan, jeebkiisa waayo. Cid 25 kilomitr meel looga hadlay iyo meel la keenay iyo meel guddiga ay ooga hadleen midna ma jirto. Haddaan beenaala ahayna guddigu waa fara badan yahay, dhowr iyo 20 buu ahaaye. Haliga daba hadlo warkeyga, hala beenteeyo. Ma jiraan waxaas, waa jeebkiisa, waxaan ognahay ma aha. Oo marka guddiga laga soo tago, qabiilka annagaa ku matelaynay shirka, wixii la saaran u qaaday, wixii loo gardaran yahayna ka celinaynay. Kama warqabna xildhibaanada federaalkan ka warqabin, kuwii dowlad deegaankan ka dowlad goboleedkan ka warqabin. Waa jeebkiisa Bood, waxba kama jiraan warkiisa.
Waay.
Nin hortiisa meel lagu jijiidaayo le nabadii aan la jibinin, waaxiisa dhan waa intaas oo kale. Walaal, waad umahadsantaha.
Waay, guddiga 25 ka kooban ee Mareexaan iyo Macallin Weyne isugu jira oo Doolow gogosha wejiga koowaad aad soo gasheen, tan labaadna hadda Luuq loo ballansanaa, laakiin dagaalkan u dhacay, qodobada aad ku soo heshiiseen in lagu dhammaystirana Luuq ay ahayd, maxaa Soomaali u sheegi kartaa? Maxaa qodobo ah? Mid iyo labo.
Adigoo aada u mahadsan walaalo, qodobadaas waa qoran yihiin, inkastoo hadda aan daraafarkii haynin. Meeshaas waxaa lagu soo go'aamiyey in dadkii dagaalada isku horimaadka ama safeenka ku dhintay aysan waxba lahayn, xaquuq lahayn. Kuwii si gooni gooni ah loo dilay ay mag leeyihiin oo mag laga qaadanayo halkaas, qabiil walbana intii uu leeyahay lasoo go'aaminayo. Maxay ahayd Luuq lagu xukumi doono in hantadii la kala qaatay, wixii aan dagaal lagu kala qabsanin, haddana ciddii qaaday haddana ay dusha ka saaran tahay oo laga soo celinayo. Qodobadaasaa ka mid ahaa aan hadda ka xasuustaa.
Waay, marka dadkii shacabka ah oo la beegsaday in mag la kala qaato, laakiin wixii dagaal xabadoo socoto ciidamo isdilaayo aan waxba la isu weydiinin, hantidana la isu celiyo, laakiin ma ku jirtaa Ma ku jirtaa in laga wada hadlay qodobada awood qaybsi iyo in ciidamada bannaanka hadda ka jooga Macallin Weyne macnihii ay magaalada hubkooda la soo galaan, maadaama guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq uu yahay nin Macallin Weyne ah oo hadda bannaanka ka jooga, aan rajaynayo in lagu magacaabo mudane Jabarti Isaaq Horow?
Kuwaas waxba xaquuqa inaysan lahayn.
Marka ciidanka inay soo galaan qodobada ma ku jiraan mise qodobada heshiiska kuma jiraan in ciidanka Macallin Weyne ma arkaysa ay soo galaan Luuq?
Aada umahadsan tahay saaxiibkii. Horta ciidanka laba qayboodaa loo kala qaadayaa. Ciidan waxaa jiro ciidan qabiileed ah, tolbeelay ku yimid oo xubkooda soo qaatay oo qabiilo ah ayaa wax kuwaas nin walba gurigiisu qorigiis dhiganaya, gurigiisu aadaya, meel ay imaanayaan iyo meel loo hayo ma jirto. Ninkii Luuq deganna qorigiis gurigiis Luuq buu dhiganayaa, kii meelo kale ka yimid meelihiis kale uu aadayaa. Kuwa ciidamada dawladda ka tirsanaa, lambar lahaa, magac lahaa, sida booliiska, nabad sugidda, militariga ka kala tirsanaa, nin walba wuxuu ku feelayaa ciidankiisa.
Waa gartay.
Intaas intaan la gaarin go'aan waxaa jiray ee Jubbaland laga rabay inay ciidan si degdeg ah amniga Luuq ula wareego, inay samayso oo ka samayso Luuq, meelaha Luuq degan.
Ciidanka marka Luuq laga samaynaayo oo deg dega loo samaynaayo, Macnihii ma beel ahaana loo qaybsanayaa mise ma arkaysa beel gaara qaadanaysa?
Waa weli kuwaas lagama wada hadlin. Ciidan haddii hadda gobolkan Gedo marka ciidan la sameynayo, ciidan la xareynayo, xaradun baa la oodayaa. Cid kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo meeshaas imaata oo mas-uul maxay ahayd berri markuu waxaleeyo ama qori la goosto ama dhib uu keeno loo qabsan karo la helana, askarin baa laga dhigaya. Wax qabiil iyo loo kala qaybinayo ma aysan jirinba.
Waay, dowladda Jubbaland uu madaxweyne ka yahay Axmed Madoobe, adiguna xildhibaan aad ka tahay hadda oo qabiilka macallin weyne aa ku matalaysid, dagaaladan soo noqnoqday ee Luuq guryahan la iska gubaayo dhibtaan maxay kaalin ah ay ka qaadatay damintooda iyo dhexdhexaadnimada? Mise Axmed Madoobe nafsadiisii Daarooduu raacay maadaama Daarood ay isla yihiin Mareexaanka, mise ma arkaysa dhexdhexaad buu ka noqday Mareexaanka iyo macallin weynaha isdilaaya? Maxaa noo sheegi kartaa?
Aada umahadsan tahay saaxiib, waa su-aal meesha ku jirto. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha saddexdaas gobol ee Jubbaland laisku dhaha waayo. Dadaal badanna wuu sameeyey. Gobashii bishii toddobaad sagaalkeeda, bishii toddobaad 2024 shanteeday xabadda bilaabatay. Aniga waxaa la socday bishii ayadaa taarikh 5 xabadda bilaabatay, taarikh 9 wafdigii baa imaaday Luuq ayaan ku jiray. Gogashii meesha aan dhignay, gogashaas Jubbaland baa waday, inkastoo ay nala socdeen xibno federaalka ka socdo, wasiir dowle iyo xildhibaano federaal ay nala socdeen. Gogashaas waxaa waday dowladda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaa wakiil ooga ahaa Maxamuud Siidaadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Gogashii ayada ahayd hooshii meesha markaan dhamaynay, dadkii isku soo noqdeen oo magaaladii nabad noqotaan ka tagnay. Kadib dagaalkii baa dib u bilowday. Nin ugaasoo reer macalin weyne ahaa la dilay, wiil kalea laga dabageeyey, isagana iska ganacsatada iyo waxaas ahaa. Xabadii ayadoo ba xabadda meeshaas taagan tahay, Axmed Maxamed Islaam mar labaadu haddana wuxuu gogol dhigay Kismaayo, qabiiladii dhan buu isugu geeyey. Gogashii labaad Kismaayo maalintii sabeenta laisku xiray, cid walba way la socotaan umalaynaa, sabeen baa la kala qaatay. Habeenkii haddana dagaalka qarxay. Kii markaas bilowday dhexdan hal loo waayey, meel walba laga soo istaagay. Hadda halkii ugu dambeeyey gogosha Doolow la dhigay ahayd. Ayadana maalmahan intuu ninka guddoomiyihii guddiga hore ee nabadeynta ahaa Luuq tagay bay fashilantay. Midha waxaan u malaynaa aniga tegitaankiisaaba gogosha naga fashiliyey. Asaga shalay markuu hadlayo u baxay oo dagaal ka dhacay, maanta nabad ay ahayd oo xabad ma dhicin. Marka joogitaankiisaaba fidnada ahaydba.
Waay, su-aal haddaan kaa weydiiyo, madaxweyne ku-xigeenkana Maxamuud Sayid Aadan oo aan rajaynayo reer Xasan inuu yahay, Mareexaan uu ka yahay, isagu kaalinta uu ka joogaa maxay tahay? Annagoo og madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan in jifada gaarka ah isaga uu ka dhashay reer Xasan, ma arkayse Luuq hadda aad isku dagaalaysaan iskuna haysaan, yacni Maxamuud Sayid Aadan dhexdhexaad miyuu ka yahay dagaalkan mise dhan buu u raran yahay, reerkiisuu la jiraa?
Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Nin qofka bani aadamka horta qalbigiisa Allah og, annagu qalbigiisa ma xukunno, laakiin intuu noo sheegayay ama aan ka maqlaynay markaan shir isugu imaanay, markaan telefoon ku wada hadallaba, hadalla dhadhaxaadu ku hadlayay. Hadde Soomaalida hore waxay ugu mahmahday sheekh tolkiisa kama jana tago. Qof kastoo Soomaali ahana waxaa la yidhi diintiisa koowaad waa qabiilkiisa, intaa uma dhaafaayo, laakiin intuu noo sheegay waa dhadhexaadin dhadhexaad.
Waay, waxaanu maqalnay hadda ka hor gogol la dhigay Luuq ee macallin weyne iyo Mareexaan nabadoonnada isu yimaadeen, in gogoshii nabadda lagu wada hadlaayo nabadoon macallin weyne ah lagu dilay meeshaasi gogosha oo Mareexaan ay kow kaga siiyeen ay ku dileen. Ma jirtaa dhacdadaasi mise waa been abuur taariikhda?
No, dhacdadaas siday u dhacday maa si kalaa lagugu sheegay. Gogoshaas waa la soo xiray, nabad baa dhacday. Allah u naxariistay Ugaas Aadan Isaaq Yiro la dhahay ugaaska la dilay. Dadka nabadda furaha u ah ayuu ku jiray. Shacabkii oo soo xarooday, ciidamadii oo laisku dhafay oo magaalada nabadeeda kusoo noqotay oo maamulkii wada shaqaynayo ayaan meeshaas ka tagnay annaga. Ugaaskii furaha nabaddu ahaabaaba dil lagu bilaabay, haddana la dilay.
Ugaaskii lala yaaban yahay mar labaad haddana wiil baa la dilay. Intaasoo dhan macalweyne gacan ma dhaqaajinin. Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dowladda Jubbaland baa gogol dhigay Kismaayo, gogoshiiyaa sabeel isugu xiray labadii qabiil kale ee sida Gawaaweyn iyo Reer Xasan, meeshaasay macalweyne sabeen ugu xireen. Nabad baa lasoo kala qaatay. Habeenkii haddana dagaal baa qarxay.
Waay.
May maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa. Adinka macallin weyne haddaad tihiin, waxaa Mareexaanka idinku eedeeyaan in dagaal marka la galo, dagaal saqajaan aad taqaanaan, guryo aad gubtaan, haweenka aad uurdooxdaan, masaakiinta aad baabi'isaan, bakhaare aad gubtaan, waxba aydan reebin. Maxaad ka leedahay eeddaasi?
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashaas su-aalan hadda ii taal lama aha.
Waay. Haddii aan u noqonno, ma arkayse macnihii isla su'aalaha, Baydhabo maamul baa ka dhisan, Lafta Gareen baa hogaaminaya. Adinkuna Kismaayo maamul ka dhisanna waa ku jirtaan, xildhibaanaad ku leedihiin. Baydhabo kan ka dhisanna waad ku leedihiin. Lafta Gareen haddii ma arkayse macnihii dagaal uu dhacay, kaalinta maamulkiisii intay la eg tahay?
Nawe annaga iyo Koonfur Galbeed, anagu Jubbaland baa nahay, Koonfur Galbeed iyo annaga laba dowladood oo dirisaa nahay, laba dowladood oo dirisaa nahay. Lafta Gareena Koonfur Galbeed buu madaxweyne yahay, Koonfur Galbeed baaba la weydiinayaa. Dirisnimadaas baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexay ma jiraan.
Waay. Adinka tuulooyin aad leedihiin oo laydinka gubay ma jiraan inta dagaaladan ay bilowdeen ama guryo?
Maya.
Wax guri oo laydinka gubay ma jiraan?
Degmada Luuq dhexdeeda xaafado la gubay baa jiro. Aniga hadda hebel hebel ma dhihi karo, laakiin xaafado fara badan oo la gubay baa jiro. Cid kastaba ha gubte, laakiin meel tuulo magaalada ka baxsan oo reer Macalweyne ay degan yihiin oo la gubayna ma jirto.
Waay. Guddiga 25-ka ah xaggay joogaan hadda oo uu hogaaminayo mudane Bood oo isku dhafka ah?
Asaga iyo saddex xibnood kale waxaan ku ogeeyey degmada Luuq, uu ka mid yahay nin Isaaq Horow la yidhaahdo, nin kale oo xildhibaan asaga xildhibaan Mustaf la yidhaahdo, dowladda Jubbaland xildhibaanka ah uu ku jiray, iyo nin kale. Afartaas Luuq aan ku ogaa, inta kalena Doolo waan joognaa.
Waay. Adinku maxaa rabtaan marka hadda? Maxaad doonaysaan?
No, aniga hadda waxaan leeyahay dadkan ya waa la isku dambaabay, dhiig bani aadam oo la daadiyana darajo laguma gaaro, xoolana laguma helo, cadaab unbaa lagu mutaa. Waxaan halkaan ooga jeedin lahaa beelaha meesha ku dagaalamaya, dadka meesha isku dhamaynayo, inay bishii barakaysneed oo soo nahaadaa la gaaray, in Ilaahay laga baqo, isdhamaynta la joojiyo, dhiigga bani aadamka oo si xaqdarraa loo daadinayo la joojiyo, Ilaahayna looga baqo waxyaabaha la sameynaya. Intaasaan usoo jeedin lahaa.
Waay. Xildhibaan, ma arkayse haddii Mareexaan xagga aan iska dhigno, aan usoo noqonno, afkaaga waxaad ku dhifatay Gawaaweyn ama Gobweyn oo iyaduna Digil Mirifle u dhalatay ama u dhashay. Gawaaweyn maxaa idinkala dhexeeya?
Wallahi walaalow, faahfaahintaas hadda aniga kuma siinayo, laakiin ayaga iyo meel saddex beelood baa ku dagaalamaya, Xasan iyo Goon hal qayb hal meel isku ah iyo Macalin Weyne. Intaasaan kuu sheegaya.
Okay, laakiin ma arkayse macnihii Gawaaweyn maadaama Digil Mirifle isla tihiin, macnihii ma awoodi weydeen in macnihii aad maslaxad dhex dhigtaan idinkoo mas-uuliyiinta ah Gawaaweyn iyo Macallin Weyne? Ma kari weydeen?
Aada umahadsan tahay. Haweenta waxay ku maamacdaa gaal guuro waarmee ku dhex qabdo, macnaha geel guurayo waxar lagama dhex qabto. Aada umahadsan tahay.
Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliyeed kaalin noocee ayay ku leedahay dagaalkan iyo nabadda labadaba? Maxaad u sheegi kartaa shacabka?
Dowladda federaalka Soomaaliya sidaan filaayo benziin inay kusii shubta mooyaane wax kaalin nabadeed ay ku leedahay ma lahan.
Dowladda federaalka benziin inay kusii shubto maxaad ula jeedaa? Yacni ma labada dhinac ayay taageeraysaa mise ma arkayse qayb bay taageeraysaa?
Labada dhinac meel aysan gacan kula jirin ma laha.
Ujeedka marka macnihii ay benziinka ugu shubaysaa siyaasiyan, maadaama xildhibaano aad tahay siyaasaddana aad ku dhex jirtid, maxay tahay?
Inta yaroo siyaasadda federaalka iyo dowlad goboleedka dowladda Jubbaland hadda ay isku hayaan waay, wax kale ma jiraan. Waxay rabtaa gobolkan Gedo inuusan nabad ka dhicin, dowladda federaalka ay maamusho oo xeerkii iyo wixii dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka kala qeexaya ay jebiso. Intaan unbay rabtaa, ma wax kaloo dheeri hadda aan ognaha ma laha.
Marka sababta dagaalkaasi dowladda federaalka ay bensiinka ugu shubaysaa ah ishaynta siyaasadda, macnihii Jubbaland iyo federaalka oo ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma saasaad ula jeedaa?
Haa, hadee wax bilaxa uu ka socdo, waxooda labaad unbaa ka socda meesha, soo ma ahan?
Waay, ugu dambayntii, adinka xildhibaanada Jubbaland haddaad tihiin, madaxweynihiinii dhammaa Axmed Madoobe hadda kor waarana loo gooyo, warqad lagu soo xidhaayo. Adinku Xamar macnihii si isdaba jooga ma uga degayseen mise adinkuna macnihii xarig baa tihiin?
Mama, anagu meeshaan rabnaan maraynay. Warqadda waarantana hadday ciddii soo bixisay iyo warqadii ka dambeysay ayagun baa la weydiinaya, haddana anigu jawaab uma hayo.
Waay, 45 casho ayuu guddoonka guddiga nabadaynta ma arkayse macnihii dagaalka Luuq Mareexaan iyo Macalin Weyne uu qabtay shalay, sida meeshan aan kasii daynay. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, haddii marka nabaddaasi dib loo dhigay aydan u dhammayn, maxaa idiin qorshaysan hadda adinka? Macnihii ma in gogoshii lasoo horumariyo, nabaddii lasoo horumariyo, ma intan Bood lagu raaco? Yacni maxaad isla gorfayseen hadalkiisaasi Bood kadib?
Walow horta dhiig baa hadda daadanayo, meel isku dhameynayo 45 maalmood isdhameeyo waay ma ogyihi. Nabad baan dib u dhignay ma aha Bood midiisa wax la qaadan karay, wax la dhegeysan kara midna ma ahan. Biidnillahi kariim, guddiga intiisa badan Doolow wada joogaa, way isu imaan doonaan, go-aan way soo saari doonaan. Aada umahadsantaha.
Ugu dambayntii marka, xildhibaan, ma waxaad is leedahay guddoomiye Bood sababta 45ta maalmood dibka ugu dhigay macnihii in nabadda la gaaro oo ciidamadu ma arkayse bannaanka jooga Macalin Weyne ee magaalada soo galaan ayuu diidan yahay miyaad is leedahay, oo macnihii nidaamkii iyo awood qaybsigii?
Inuu dagaalka, walaalo, anigu warkiisa markaan fasiray inuu dagaalka sii socdon buu rabaa, ma inuu nabad laga shaqeeyo ma raba ninkaas.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Xildhibaan Shino.
Aada umahadsan tahay.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Shinow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ma arkayse macnihii u dhashay qabiilka Macalin Weyne, isla markaasna macnihii ka warramaya dagaalka degmada Luuq iyo nabadaynta, ma arkayse guddoonka guddiga Bood ma arkayse shalay uu ka dhawaajiyey in gogashaasi 45 maalmood dib loo dhigay iyadoo dhiigga uu daadanayo. Waan uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga Rabulciza Kasakow, idinkana waa mahadsantihiin. Xildhibaanka waxa uu cambaarayn dusha kaga tuuray xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo uu ku eedeeyey in dagaalka degmada Luuq iyadu ay bensiin kusii shubayso oo Mareexaanka iyo Macalin Weynaha meesha isku dilaaya, ma arkayse ujeedka macnihii ay u shidaysana ay tahay dagaalka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu taabtay aan wax ka weydiinay dagaalka ma arkayse macnihii qaybta kale qabiilka Gawaaweyn iyo Macalin Weyne. Xildhibaanka waa uu ka gaabsaday sida aad dhegaysateen, ma arkayse macnihii odhah yar ayuu kaga tegey. Nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed, meeshaasi hadda heshiis ma yaallo. Ma arkayse macnihii nabaddii la sugaayeyna waxaa weeye Doctor Bot ayuu ku eedeeyey ama mudana Bot oo u dhashay Mareexaan in uu fashiliyey oo guddoonka guddiga nabadaynta ahaa oo xalay toole warkiisa meeshaan aanu ka sii daynay. Waxa uu sheegay Xildhibaan Shinow in guddoonka guddiga guriga uu degan yahay ama hoteelka uu deganaa hortii meydad u dhashay Macalin Weyne lagu jiijiidaayay. Markaasi kadib uu idaacadda yimaaday uu yidhi 45 maalmood ayaan gogashii dib u dhignay, taasoo ka dhigan in dagaalka uu ka raali yahay, nabad in la gaaraana aanu ogolayn. Marka si kastay aataba, dhegaystayaal, daawadayaal, xildhibaanka waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Dad kala duwan ayaa ina soo wacay. Etoobiya ayaan mar gaari doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, si fursad aan u siin karno. Salaamullaahi calaykum, mas-uul.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay.
Telefoonka u yara dhowow, ma arkayse stuudiya waad joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tegey Addis Ababa, marti buu idin yahay.
Aadana male maqlaya hadda?
Waa lagu maqlayaa, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Kolley hawluhu way iska badan yihiin, muddana ma inaan maan soo gelin. Kolley hawlo badan, waxyaalo badan ba inaan iftiimiyo.
Haye.
Xaaladahan jira ee hadda Addis Ababa Muqdisho ka jira waxa u badnaadeen.
Horta Addis Ababa inoogu hormar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda macnihi marti idin ah.
Muxuu u yimaaday madaxweynaha ogaalkaaga?
Horta tii ka horreysay Jijiga u yimid baan rabaa inaan ka hormariyo. Horta Xasan hadduu yimaado Addis Ababa iyo Jijiga iyo Dhagaxbuur iyo Goday, waddan dariskiisa walaaladii ayuu soo booqday oo aan laga lahayn, oo waddan Ethiopiana, ceebna kuma laha, ama dawladda maaragtay ha marti qaado ama isagu dan ha ka yeeshee, dadkaa imanaya unbuu kala mid yahay, wadamada kale uu tegaya unbuu kala mid yahay, sida Kenya iyo Jabuuti iyo unbuu kala mid yahay. Waan arkayay dad badan oo hadda maalmaha dhoweyd aada u dhaliilaya Xasan, anigoon hadda Xasan ammaan ayna iga ahayn, laakiin waxa weeyaan waxay ku dhaliilayeen Xasan waagii hore kii gacan ku dhiigle Cabdi Iley uu meesha joogay iyo maamulkii xumaa ee Tigreega ee maaragtay isaguna maaragtay dhagarqabayaasha ahaa, wuu yimid Jigjig, wuu yimid, dhul buu bixiyey baa labadaba dadka qaarkii dadka aaminsan fikradaha maleyska waxbaa Soomaali weyn ah ereyadaasay ku qowlayeen. Arrimahaasna dee wax ka jira ma jiraan. Aadana ma la maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa hadalkiis daba dhig.
Hallo. Marka waxa weeyaan arrimahaas fikradahaas Xasan waxbana ma bixin karo, wax allaalay Soomaali Galbeedna shaqo kuma laha. Waa annagoo Xasan iyo Soomaaliya iyo Itoobiya waa dad walaalo darisa, waa dhulalka xad baan kala leenahay. Dadkii Afrikaanka ay wax kala xadeynay maa kala xadeeyey. Qolo walbaana haddii ay meesha ethnigeedu hadday kasoo jeedo Jabuuti horta ha lagu bilaabo, ma garanaysa, hala sheegto. Marka dadkaas waxaan leeyahay caqligiinu inuu weynaado ayaa aada u fiican. Annaga cidinama haysato, annaga Itoobiya kaalinta labaad baan hadda kaga jiraa, Itoobiyaan baan nahay, dhulku waa dhul Etoobiyaana. Xasana hadduu Jijiga yimaade, hadduu Goda yimaade, hadduu Dhexbur yimaade, hadduu Dhisaga yimaade, wadda dariskiisa unbuu yimid, waxbana ma bixin kara, danihiisa unbuu u socdaa, wuxuu saxiixi karaana ma jiro. Isaguna ma garanaysaa danihiisa unbuu wadanayaaye, wax annaga uu noo qabanayaa ama ma garanaysa dhul uu bixinayaa ma jiraan. Markaa dadka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, kolley kuwa dee annaga maaragtay dhibaato noogu filan way joogaan, laakiin dadka Soomaalida waxaan kula talin lahaa idinku danihiina inaad ka shatataan, dad walaala abaa tihiin, dad walaala baynu nahay, inaad danihiina ka shataan oo midowdaan oo isugu hortaan. Waxba annagaana soo aadin, annagu dowlad baanu ka mid nahay, Itoobiyana la yidhaahaa, Soomaali Galbeed baanu nahay, intaasoo qabiil baan ka kooban nahay. Annaga kaalinta labaad hadda Itoobiya kaga jira, umana baahnin ma midii jirahona sheegta iyo ma garanaysa waxyaalaha uma baahnin. Taasi waa taatan kale. Aadan oo adiga hal arrin baan maaragtay doonayay inaan waxoogaa maaragtay comment kaa siiyo. Dhowr jeer waxaan maqlayay adigoo yidhaaha Itoobiya Yuhuudda madow weeyaan. Arrintaas adiga afkaaga ma aha. Haddaan Raxweyn annagu abaalkaan ku leenahay waad ogtahay inaad annaga sidaa noocayda adiga laftigaa way kuguma habboona. Qalaaf iyo Goday markay RR joogtay, Shaati Guduud iyo Sarasoor iyo raggaas ay joogeen, anigu markhaati baan ka ahaa. Hawiyaha dadka idinka iliyay RR dadka xoogga siiyey Itoobiya ay ahayd. Marka waxa weeyaan Yuhuudda la sheegay annaga nagu dhex jirtaana waa qabiil yaroo Falaashamura la yidhaaho oo intiisa badnayd la qaatay. Qabiilka Amxaarada ayuu ku dhex jiri jiray. Dadka hadda majority-ga 70% Itoobiya waa Oromo, waa Soomaali, waa Canfar, waa ma garanaysaa Benishangul Gumuz, waa dad Kush ah weeyaan. Dad Kushana waa Cadnaaniin bay kasoo jeedaan oo Carab baan kasoo jeednaa. Kuwa kale laftigoodu Samatiku waxay kasoo jeedaan qaxtaaniintii hore ee Yamanta ayay kasoo jeedaan. Marka walaalo adi horta waxaan kaa codsanay, nin weyn aqoon-yahanaa tahay, inaad annaga kelmadaha nagu tidhaa, sababta dee aniga Cabdiraxmaan igu leedahay yuhuud baa tahay, Doctor Abiy baad ku leedahay yuhuud baa tahay. Annagu yuhuud ma nihin, reer Bani Israa'iil waa niman gooni ah weeyaan. Marka waxa weeye qolada yar baa nagu dhex jirtay, qoladiina 80% waa la kaxaysay. Inta yaroo kalena Lalibali iyo Amxaari iyo meelaha Gondar iyo Goojaam iyo meelahaasay joogaan, Bahradhaar iyo meelahaasay joogaan. Kuma arkaysid dhul Oromo, dhul Canfar, dhul Tigree, dhul Soomaali kuma arkaysid. Marka horta halkaas waa iga saxitaan, inaadan nagu odhan baan kaa codsanaya. Waddan walaalaha Itoobiyaan baan nahay, Soomaali baan nahay, inaadan nagu codsan baan kaa codsanaya. Taas waa taa. Haddii markaan usoo laabto Xasan, Xasan horta laba qodob buu yimid. Qodob waa ka qaybgalka shirka. Ka qaybgalka shirka taa xaq buu leeyahay inuu ka qayb galo. Wixiisii kalena Xasan wuu iska wataa. Walhad waxaa jira markii vcska laga hadlayo, kubadda walhad baa la yidhaha, waxa la yidhaaho ayay samaysaa baa la dhihi jiray. Xasan siyaasadiisa ilaa barbilowgii iyo ilaa maanta hal wax ujeedo u gaadhayna ma jiro, mana una nasanin, dhulna ma reebin, waddanna ma reebin. Waddanku wuu wada beecsan yahay, wuu wada iibsan yahay, cid walbuu ka iibiyey, cid walbuu heshiis la galay. Dadkiisii ma garanaysaa maanta cid aan xabad u sidin ma jiro.
Dowladihii martida u ahaa ee gobolkiisa ka mid ahaa maanta xabad buu istaa, wuu hareeray inuu qofkii marxuumka ahaa ee miskiinka ahaa ee habar Hawiyaha xitaa aan kirbaalay Cabdiqaadir Boos suu uga hadlayay waad arkaysa. Yaa maanta Axmed Madoobe iyo Siciideen libaxyadii, ma garanaysaa, Jubbaland iyo yaa u fafakan baa lagu leeyahay. Waxaasna waa Xasan Sheekh weeyaan. Cabdiqaadir Boos waa caddeeyey
Aad iyo aad.
inuu xafiiskiisa cidna ahayn, furihiisa anaaba qaar haysta buu yidhi. Hal nin oo nin Cabdiraxmaan la yidhaaha malaha ayaa dadka u sheegsheegay buu yidhi. Ninkii baa lagu leeyahay maanta waxbuu weeraray, waxbuu celiyey. War isu habbooni daran ah kowdhe. Marka waxa weeyaan waa arrin la yaab la weeyaan. Marka Xasan, markaa haddaan usoo laabtay Addis Ababa, Xasan wax uuna samaynaynin, wax uuna helaynin ayuu ilaa hadda raadinaya. Waqtiguna uu ka dhammaaday. Wax allaale wuxuu de annagu Xasan hadda dowladda Ethiopia waxaan uga baahanahay ma jiro. Somaliland in haddaan doono waanu aqoonsanaynaa. Wixaan uga baahnayna waxa weeyaan in xeebta badda cas inaan access ku yeelano, isla markaana maamuladanada aan taageersanahay inaan difaacno, oo sida communitygu, ma garanaysaa, beesha caalamka ay u difaacayso, maadaama ay nabadgelyo, siyaasad, la dagaalanka argagixisada, ma garanaysaa, aynay dhibaato abuuraynin weeyaan. Marka annaga sayax hadda waxaan noo haysa, annaga istaraatiijiyada aan lahayn waxa weeyaan Casab laga soo bilaabo ilaa Berbera. Dhulkaana hadda Xasan gacantiisa kuma jiro. Waxa weye Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrean kala xisaabtamaynaa. Isagoo hadda wuxuu sheego caalamka un baan ugula simanahay in wadar ogol dhibaato inuuna ku abuurin dadkan, inuuna, ma garanaysaa, kala irdhaynin dadkan walaalaha annaga Soomaalida ay hadda la yabyabayo inuu kala irdhaynin unbaa. Marka hadda dowladdanada Ethiopia ama doctorku uu maaragtay loo taagan yahay xariiqiin baa la leeyahay, suuriya geldiistii ayaa leeyahay. Lagamana wax hadda laga aqbalaya iyo waxbaa doorasho iyo waxa muhiim ma ahaba. Isagii baa maalin walba diyaaradda, waxa weeyaan criminal buu ninkani ku jiraa. Waxa weye diyaaradda haddii ay kasoo kacdo oo la yidhaha meesha ma soo duuli karto, sidii Farmaajo samayn jiray oo kale, dee waa maaragtay waa safe. Laakiin diyaarad soo kacday oon la ogeyn quantity of maaragtay fuelka haysato in la yidhaha dib haddana loo celiyo inta loo yeedho dadkaas magtooda inuu bixiyo ama laga qaado weeyaan. Xasanna marka waxaan kolleybana arrintu waxay iman doontaa dee beeshii caalamkaa joogta. Xasan ma doonayo inuu, ma garanaysaa, go'aan inuu ka qaato arrimaha annaga, inuu ka qaato Ethiopia. Annaguna sidaa mar kastaba faylkii unbaa hor yaalla. Hadduu wax ka qabtana waa okay, inkastoo hadda waxbaba aan looga baahnayn bo xagga anagu aan u
Ethiopia, adinka Ethiopia maxaa ka doonaysaan? Faylka aad ka doonaysaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin fuliyo waa maxay?
Faylku wuu horreeyey, dhowr nooc buu ahaa. Kawa horreeyey wuxuu badda cas buu ahaa, accesskii buu ahaa, Zaylac iyo Berberi iyo dhulkaa inuu noo saxeexa ayaan doonaynay. Kabacdi meelihii kale ee processkii kale aan uga baahnay inaanu sii marnaan doonaynay, laakiin isagu ma uuna yeelin. Wuxuu damcday heshiisyadii la galay oo dhan, awa kii Ankara, kii away maaragtay 2022gii uu maaragtay Addis Ababa, kii Addis Ababa, ma garanaysaa, Doctor Abiy iyo, ma garanaysaa, Xasan Sheekh ay ku wada seexdeen Muqdisho. Wixii oo dhan waxba kama fulin. Maxaan doonaynaaba? Waxaanu 40ta sana raadinaya waxba maanaan helini. Wuxuu naga doonaya unbuu noola hor imanayaaye, annaguna faylkiin baana hor yaalla.
Way Masar ciidamo ayay soo bandhigtay oo samaynaya military maneuver, dhoolatus military, waxayna usoo wadaa Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan webiyada ilaa iyo Bakool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu joogaa, marna Masar uu joogaa. Adinku sideed u aragtaan isaga horta? Masarse maxaa idinkaga degsan?
Wallahi arrintaas horta dee arrin soo taagnayd weeyaan, marar badna waan ka shaqadhinay. Asalba magaca masalada Gibsi baan anagu naqaanaa ama Egypt. Waxa weeye waddanka Ethiopia col baan lanahay annagu. Waxa weeye waxa naga dhexeeyana waa khayraadka naga unbaa naga dhexeeya. Kuma anaan coloobin, lama anaan coloobin. Khayraad iyadu ay leedahay iyo hanti ay leedahay kulama anaan coloobin. Bale waxaan coloysanahay ama ay nagula dagaalamaysa waxa weeyaan annaga hantida Ethiopia ay leedahay. Hantida Ethiopia ay leedahayna waxay la mid tahay, ma garanaysaa, khayraadka kale ee, ma garanaysaa, ay maaragtay waddan walba uu iska leeyahay.
Masar Soomaaliya hadday timaado maxaad ka yeelaysaan, mas-uul?
Ya.
Masar Soomaaliya hadday timaado, ciidamay soo bandhigtay, diyaaraday soo bandhigtay, gaadiid military. Masar hadday timaado Soomaaliya, adinkuna Soomaaliyaad joogtaan, ciidamadiinu Baydhabay joogaan, maxaad ka yeelaysaan? Meesha loo wadaana waa Baydhabo.
Horta waxaan weligiiba wuu socday, waa lasoo bandhigay. Ciidanka iyada iskale way soo bandhigatay. Hadday doonto ha tidhaha waan soo bandhigay Soomaaliya aan u raraynaa bolicygana.
Inay ku fikirayso waan ognahay, laakiin annagu diyaargarow badan baan ka leenahay. Dowladda Soomaaliyeed laftigeeda hadba ninka jooga Muqdisho ciidanka hadduu keeno, kow, labada webi horta waanu xidhanaynaa annagu. Labada webi ee Shabeelle iyo Ganaale waan xidhanaynaa, oo dagaalka nooc ka mida ayay ka mid tahay. Tan labaad waxaa weeyaan meesha ay joogaanba annagu eriyooyin baan leenahay. Eriyooyinka aanu access ka filayno ama ma garanaysaa aan isleeyahay khatara idinkaga imanaya already occupied baan ka dhignay annagu oo waan joognaa, ama sida Hiiraan ha noqoto ama ma garanaysaa ha noqoto, ma garanaysaa Baydhabo, Bakool, Gedo, dhulkaasoo dhan hadda gacanta aanu ku haynaa. Intaas sanana waanu soo difaacaynay. Waxaan sababta ugu ilaalinaynaa Xasan Sheekh inuu farageliyo Jubbaland iyo Maylandina ama Koonfur Galbeed iyo maaragtay Hiiraanna, waxa weeyaan in una disorder uu kusoo dhex dhunto, magasaarida lagu soo dhex dhoomiyo inayna imanin ayaanu maaragtay ayaanu ka ilaalinaynay. Marka annagu kolleyba diyaar baanu u nahay, waxaanu ka yeeli lahayna diyaar baanu ka nahay. Waxa weeyaan Masarna haddii ay waddanka timaato, nin gurigiisa loogu yimid baanu nahay annagoo. Hadda xeebaha iyo meelaha haddii la geynayo uma diidayno oo waddanku dee waxa weeyaan sovereigntygiisii qaar wuu leeyahay, laakiin meelahan annagu aanu awoodda ku leenahay ee aanu ka filayno access waxa weeye ma iman karaan, halkoodaanu kaga adagnahay.
Waay. Laakiin laakiin mudane Cabdiraxmaan, mas-uul
Waa hadduu kaadaa tiri hadduu diyaarad soo kacaysana annagaa ka adag.
laakiin Mas-uul, dowladda Soomaaliya sow dowlad madax bannaan ma ahan oo bilateral heshiis laba geesooda la geli kartaa caalamka dowladaha ka jira? Adinkuba Soomaaliya waa dhex joogtaan oo dowladdii federaalka macnihii way idin keentay, raalli bay ka tahay. Dowladda federaalka iyaduna macnihi sooma dhihi karto Masaaridu ha timaado oo dalkaygii, dalka Soomaaliya ma Etoobiya iskale?
Ha, dalka Soomaaliya Etoobiya iskale aadano, sababtoo ah deris baan nahay. Deris haddaan nahana dhibaatooyin badan baa nagaga imanaya. Al-Shabaab baa jira waddankan, responsibilitygiisa yaa qaadi? Al-Shabaab Xasan miyuu qaadayaa mas-uuliyaddeeda? Miyuu naga qaadaya? Masaarida mas-uuliyaddeeda miyuu naga qaadaya inaan dhibaato noo keenin? Waddan buuxa ma aha waddankani aadan. Xaqiiqada markaan isu sheegno, Xasan ma guriga Villa Soomaaliya uu ka taliya unbaa waddan ah iyo saxiixa caalamku uu ogol yahay? Ma wuxuu ka taliyaa Baydhabo ka taliyaa Maxamar? Ma wuxuu ka taliyaa Xudur? Ma wuxuu ka taliyaa Cilbarduu ka taliyaa? Ma Geduu ka taliyaa? Meesha uu ka taliyo damaanadeeda qaadi karo maxay tahay? Hadduuse uuna ka talinayna, annagu ma gacmahan laabanaynaa? Cadowgana marka laloo keeno waxa weeye dhagahan ka shidaynaa, waana ka hortegaynaa. Xasanna mas-uulka ma aha. Halkuu mas-uul ka yahay Xasan? Waa kanba dowlad goboleedyadii uu la heshiin lahaa ma garanaysaa, marna dagaal ku kicinaya, qaarna uu leeyahay maalin walba lasoo dhigayo, laleeyahay wax hebel hebel baa lagu go'doomiyey, ma cadow baa soo duulay? Waa dowlad goboleedyadiisii weeyaan. Ma ninkaasa mas-uuliyad aada qaadi kara?
Waay.
Ma qaadi karo. Tan waa waxa weeye wax allaale wuxuu yahay ma jiraan.
Laakiin ciidamada ciidamada Masaarida ah haddii Soomaaliya ay yimaadaan, ma gudaha Soomaaliya ad kula dagaalaysaan haddaan Etoobiya tihiin, haddaysan idin soo weerarin?
Haa, gudaha Soomaaliya dee waan joognaa, Bolo Burdaan joognaa, meelaha aan joogno o dhan waan kula dagaalamay, meelaha aan joogno o dhan waan kula dagaalamayna, annagaana ka adag, dadkuna annagay walaala noo yihiin hadda.
Sow gardarro sow gardarro maan marka Sow gardarro maan marka waddan waddan aan waddankiina ahayn in ciidan uu la yimaaday dowladdaasi ay la timaado inaad la dagaashaan, kula dagaashaan dalkeeda.
Maya, gardarro maaha. Maya, gardarro maya, gardarro maaha. Sharcigay kusoo galeen. Sharcigay kusoo galeen, sharciga kusoo galay, sharciga kusoo galay aadan. Waxa weeye dowladda aad ka sheekaynayso Villa Soomaaliya ma soo dhaafi kartaa? Xudur yaa jooga horta? Xudur ma Xasan baa jooga mise waxa Lafta Gareen baa jooga?
Maya, laakiin hadde dowladda federaalku waa dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda Etoobiya iyo Masar. Haddii Etoobiyaanku ay keensatay Soomaaliya waddankeeda, Masaaridana haddii ay keensato, adinku dalkiina lama soo weerarin Soomaaliya, maxaad ugula dagaalaysaan gudaha Soomaaliya?
Horta lafdiyan aadan, markaa sidaa macniyan anu wada hadalo, lafdiyan ma aha arrintu, waa macnawiyan weeye. Masaaridu maxay ka soo dooni meesha? Waa annaga inoo jeedaa inay kharbad nagu abuurto soomaa. Kow. Qodobka labaad waxa weeyaan Xasan Sheekh Al-Shabaab iyo iyaga laftigooda iyo waddanka ma xukumaayo, nin ciidankiisu meel walba joogaanoo naga celin karaan ma yihiin. Kuwii shalay ka soo galay Ceel Barde iyo Aata ka soo galay ee Afdheer soo galay, muxuu nooga qaban waayey? Marka waxa weeye labada qodobba waxa weeye, war Masaarida maxaa meesha loo keenayaa? Ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin? Xasan muxuu hadduu saxiixi karo, maxaa awoodda uu leeyahay ee wax ku saytarayn karo ee wax ku damaanad qaadi karo ma leeyahay? Kol haddii aan ogahay inuuna Xasan nimankaasina ay dhibaato u yimaadeen oo annaga inayna dhibaateeyaan u imanayaan, Xasanna uuna waxba awoodin.
Uu leeyahay kaalee lagu khasbayo oo basoolad dhinaca lagaga hayo ama waxoogaa dilaala uu ka qaato. Annagu meeshay joogaan baan ku weeraraynaa, cadowga annaga uma fadhiisanayno, intuuna degin baan ka wareejinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna annagaa walaalahooda, annagay nala garabgelayaan. Kuwa wax allaalay shimbiraha ay xitaa ka cunayaan.
Waay marka Waay, marka Masaarida waxaad aaminsan tihiin nabad ilaalinta Soomaaliya u imaanaya sida aad u joogtaan oo kale in adinka ay idiin soo socdaan, ma saasaad aaminsan tihiin?
Annaga inayna wanaag u imanaynin baa annaga horta nooma socdaan oo waxba nagama qaadi karaan, oo waxa weeye waddan weyn oo jiro oo ka adag oo deegaankii joogo waddankii joogaan nahay. Hadday wax qaadi karto markaanu abayga la samaynaya wax qaban lahayd, meel la waxa kama diyaarad bayna wax ku qaadi karin. Laakiin waxa weeyaan qofka xumaanta ujeeda, Aadanow, adiguba waad garanaysaa, xumaan buu u jeedaa. Ciidankiisa muu geeyo Qaza geeyo, muu Yaman geeyo, waay uu halkan u keenaya lamin, muxuu keenaya halkan? Halkan maxaa ka soo jira? Soo annaga ku xumayn maaha. Meelo badan Sudan waatana muu geeyo ciidankiisa, mu kala qabto. How many baa imise meelood baa jira? Ci sono tanti posizioni ayaa jira. Kuwa ha aado oo uga dhow oo weliba ciidankiisa kharash badan aan lagu daabulaynin. Marka waxa weye waan ognahay soto inteesa waxbaa jira dee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waa Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Etoobiya. Ee ma arkaysa asalkiisu waa Soomaali, balse laakiin macnihii mas'uul u hadlaaya Etoobiya, studio Southern Media Corporation martida inoogu ahaa oo inoo warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow wakhtigiisa qaaliga ah, adinkana waa ku mahadsan tihiin. Waraysigan marka uu bixinaayo mas'uulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya jooga. Waxaa qadka ku jira Korneel Shariif ayaa hadda nala jooga. Salaamullahi caleyh, Kornele.
Calaykum assalaam. Haye, warkiisii.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkii oo loo ballansan yahay ayuu Addis Ababa ka degay.
Haye.
Wuxuu leeyahay Deni Axmed Madoobe ha laga qabto, Imaaraadka layla heshiisiiyo.
Haye.
Maxaa kaaga baxaya adiga?
Waa shir ma jira ba hadduu baxay waxa waaye sharaf daro, wax meesha joogaanana ogeyn aniga. Yani ceeb waaye runtii, waxa waaye waxaad foolxun waaye. Nin dhan marti u joogto oo shir loo balansan yahay, diyaaran iska kora. Mau Xamse diro, mau qof kala diro, mau dhaay diro. Hadduu asiga marba baxay waxa waaye shirka marabiyo ninkan bilaasha meesha u joogaan. Yani maca salaama, waa ku days sheekada yani. Shirkana wax ka soo socda ma laha. Xasan iyo kooxdiisana wada hadal ay wax ku dhameeyaan habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Anaa runta kuu sheega, laakiin ma aqaan waxay u fadhiyaan nimankaas.
Waay marka waxaa
Nimankaas waxay ahaayeen inay kala socdaan ay ahayd oo beesha caalamka tusaan foolxumada oo ninkaan sameeyey. Nin dhana loo yimid oo shir loo fadhiyo waa iska dhoofa.
marka Marka waxaa leedahay macnihii shirka qaranka Soomaaliyeed baa ka muhiimsan in macnihii Afrika uu aado.
Waxa
Wuxuu awoodi karay inuu ra'iisul wasaarihiisa u diro. Macnihi ma ahayn hadda inuu dhaqaaqo hadduu doonayo shirka inuu miro dhalo, ma saas ah?
Maya, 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 inuu baxo ma ahaynba, waa ceeb. Yani xaaladda lagu jira waddanka iyo OAU aan fadhiisana. OAU maxaa kaa galay adi? Taadaaba OAU ahe ala khasane. Sababta u baxayba sabab jirta maaha ninkan. Salla calaa rasuulillah.
Allahumma salli.
Bixitaankan waxa waaye meelku dhac iyo shir uusan rabin waayo madaxweynahan. Yani nimankan waxa uu sheegaya ninkan iska baxa u dhowaya bilaashi meesha u fadhiya, iska baxa faadi miidin aniga, I don't have a time for you, uu yiri ninkan.
Laakiin isla isagaa casuuntay Soomaan markii horena.
Warkiisa waa cad yahay. Iri asaga naftiisa cazuuman, ase ayay kala wad maahan. Asaga naftiisa cazuumadda waa ka tegay. Mar hadduu ninkii cazuumadda ka tegay ee gurigii la yimid oo baxay, inay baxaan waayeen. Beesha caalamku waxay tusi lahaayeen ninkaan inuusan ahayn nin xismad leh, sharaf leh. Asaga naftiisa waa cazuuman yahay. Xalan haddii laga wacayo, asaga naftiisa waa cazuuman yahay. Cazuuma xalan aaga timid asaga naftiisa, ma aha qof kale inuu cazuuman yahay. Asaga naftiisa waa cazuuman yahay. Marka cazuumadda asaga ka baxay, ayagana inay yidhaahaan eeg, annagana guryaheena ku noqonay, maca salaama.
Waay
Marka inay baarlaal iyo balaayo suubiyaan, asas geliyaan.
waay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii Deni Axmed Madoobe oo airboortka degan Shariif iyo Rooble inay u galaan Xamse uu u diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaraan wax kama ogi.
Waa beentiis, waa ku dhahoya shir baabi'in waayo. Waxaan dhan wax inuu ku ogyahay inus weliba ninkaanoo diyaaro karo oo musiiba ka tegin. Ii sheeg baadi, ii sheega idinka. Waa beentiis, waana sida ugu talagalay, waana dhibaatada uu geysanayo, waana burburinta ay waxaan dhan inuu rabin oo caddeyn u tahay.
Waxaas dhan markii laysku duubana safarkiisa wuxuu yahay yasmo rag dhan oo meel joogo oo kugu xaniya ah diyaaran iska kora. Yani runtii waa kala labooday waxaas.
Waay. Maxaa kaaga baxay marka Deni hadalkiisii uu leeyahay annagu meeshaan kama tegayno iyadoon ma arkaysa macnihii jihada siyaasadda Soomaaliya macnihi meel aysan aadin, ma baxayno, Xamar kama tegayno, maxaan ka fahmi karnaa?
Runtii wax laga labooday. Fiiri fiiri, waa khaldan yahay Deni inuu saas yidhaaha runtii. Wallahi inay meeshiisii jooga waa khaldan yihiin.
Maxay samayn lahaa?
Jihada siyaasadda meesha laga haga waa ka tagaya, Garowe isugu tagayo, maxaa ama Kismaayo Garowe isugu tagayo, ha yimaadeen dhahayo. Markaas beesha caalamka iyadaa keenaysa Xasan Sheekh. Ma ahaba inay meesha sii joogaan. Adi gurigaada igu cazumay waana bixay miya? Yani ka waran haddii aniga ag dhahaad kaale ila soo qaday maanta oo guriga aan tagaan qadada aad iyo iska baxday oo wiilkaada u yidhaaha maxaa meesha kasoo doonta oo khashkhashaan, maxay noqonaysaa taas? Wiilashiisa wax khashkhashay maaha. Se waa baxay, wuxuu yidhi waxaa aragtiin samaysta. Xamzana intaasoo raadinayo. War ra'iisul wasaare dhan oo airport tagay oo buug cagaaran dadka been u sheegayo, lacagtooda dadka ha loo celiyo. Haddii lacagta dadka loo celinayo wax laga dhacay, nimankaa muxuu shaqada jooji waa xiri waa dadka meesha jooga, maxaa maxkamad looga gudbin waayo? Haddayba ku takrifaleen aad og tahay inay khalad tahay lacagtan dadkan laga qaaday oo aad adiga markhaati tahay in loo celiyo lacagtan inay khalad tahay, inta malyan qof oo laga qaaday lacagtaas nimanka qaadi jiray mise saacaddaas leewa igu sawirta. Waxyaalahan kale ma dhegeysan karaan, wallahi ma dhegeysan karo waxyaalahan kale.
Waay.
Marka Xasan Sheekh waxa waaye isagaa burburiyey, isagaana ka dhoofay. Xasan Sheekhna shir ma usoo jeeda nimankaan hadday shir u joogaan, war meesha yaani lagu qarxinin dhe. Mar alla saacad alla saacadday sii joogaan ayagay sumcad xumo usii noqonaysaa runtii runtii.
Siciid Cabdullaahi Deni khudbad buu jeediyey cashadii. Waxa uu sheegay in Farmaajo markuu joogay Hawiye siyaasiyiintooda guryaha ay ka soo bixi jireen, laakiin hadda ma arkayse macnihii ay isgaabiyeen Xasan markuu qalday dowladnimada. Hadalka Deni maxaa kaaga baxay?
Maya, runta uu sheegay unukaa leh waaye, waa kulla isdildane runtii, unukaa leh waaye. Macnaha 91-kii markay Farmaajo Daarood ahay, marka waxa waaye markay Daarood ma lala dagaalamo, maanta Hawiya lala dagaalamo waay. Marka Hawiyiisii maa suubiseen waa too ka kulaaday oo sidii gabar yar camal u caytamay ninkii Fiqi ahaa afhayeenka oo madaxtooyada. Cid kale ma jawaabin, asaa jawaabay. Ka waran yani madaxtooyada afhayeen ma leh miyaa? Wasiir arrima warfaafin ma leh miyaa? Yani ma aqaanan ninkan wasiir gaashaandhig wuxuu yahay kasi waay.
Waay. Koronel Shariif, adigu shirkan waxaa kaaga muuqanaya inuu fashilmaayo miyaa?
Well, ana hadda daraadaan kuu sheegay, shir meesha ma jiro, fashilaa jiro, kala haadaa jiro, kala guuraa jiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.